عظيم جاء من وحي الإله، وكأن نورا قد أضيء لمن هداه، صارت به الدنيا تسير بمنهاج، نور على نور على نور هداه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada beerta Ramadaanta ee saddexaad. Waxaan kaga qeyb qaadan doonaa xalqad ku saabsan amaanat alcamal, camalka iyo amaanadiisa. Laba qodob uun baynu ka sheegi doonaa. Kow, qofkan saaxiibul camalkaa maxaa waajib saaran, iyo qofkan caamilka ama shaqaalaha isagana maxaa saaran. Ka koowaad, caamilka waxaa saaran inuu ilaaliyo cahdiga iyo ballanta uu la galay qofka u shaqaynaya. Qofka u shaqaynaya shaqaalahana isagana waxaa saaran inuu ilaaliyo shaqadii iyo arintii loo idmaday, oo nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: ina allaha yuxibu idaa camila axadan camalan an yatqinah. Qofka shaqaynaya idinkayda ka mid ihi inuu shaqadiisa wanaajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaaba ku jecel. Qodobka haltaan halkaa kaga baxno, waxaynu soo qaadanaynaa haddii la yidhaahdo aham alxuquuq alasaasiya lilcumaal, xuquuqda aasaasiga ah ee ugu muhiimsan ee dadka shaqaaluhu ay leeyihiin. Waa laba qodobo: mid waa xuquuqda ay leeyihiin, midna qodobka labaadna waxa weeye waajibaadka iyaga saaran. Marka kolka hore soo qaadano xuquuqdooda, kow, qofka caamilka ama shaqaalihii waxa uu xaq u leeyahay inuu shaqo helo. Shaqada laftigeedu waa xaq uu leeyahay. Dowladda markaa jirta waxaa ku waajib ah inay u diyaariso qof kasta camal u qalma, camal uu ka shaqaysan karo, oo ah camalkii uu kartidiisa iyo aqoontiisa u lahaa, kaasoo isaga iyo usradiisa iyo cidda kolkaa uu ka mas-uul yahayba ku filan. Sidoo kale dowladda waxaa markaa saaran inay u fudaydiso tacliim watadriib, altacliim watadriib, in la baro cilmi lana mataqaana tababaro, laguna tababaro camalka uu qofkaasi qabanayo si uu u noqdo, uu u guto sida ugu wanaagsan ee ku habboon. Qodobka labaad, alxaqu fi ljri alcaadil, qofkani inuu helo mushaar u dhigma shaqada markaa mataqaana uu ka shaqeynayo, shaqada uu ka shaqeynayo. Kow, shaqada uu ka shaqeynayo waxaa la eegayaa shaqada iyo wixii u dhigmayey, si ay cadaaladda waxoogaa ay ugu dhawaato oo noqdo camalka uu ka shaqeynaya waxa uu ka helayahay wax isaga iyo usradiisa iyo cidda uu ka mas-uulka yahayba ku filan iyo karaamada bini-aadminimada. Ma habboona qofka loo shaqeynayay inuu qofka uu yaraysto, uu xaqii uu lahaa uu ka dhimo, siduu Alla subxaanahu watacaala leeyahay: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacsuu fi lardi mufsidiin. Yani dadka ha ka dhimina xaqoodii oo ha noqonina dee dad baahinaya, mufsidiin oo dhulka faasid iyo wax xunu keenaya. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ucdu lajiira xaqahu qabla an yajifa caraqah. Waxaad siisaan xaqiisa, siiya qofka shaqaalaha inta uuna dhididkiisu qalalin. Haddii uu maalinle ku shaqaynayo, hadduu bille ku shaqaynayana waxaad siisaan waqtigii markuu gaadho bisha, waa inaad waqtigii siisaan. Hadday usbuuc ku shaqeynayo, usbuucaad siisaan. Hadduu saacad ku shaqeynayo, saacadii siisaan, oo qofka xaqiisa aada iska ilaalisaan. Ta saddexaad, xaqa uu leeyahay qofka caamilka ama shaqaalo waxa weeye raaxa, in la siiyo time uu nasto, waqti uu nasto. Maxaa yeelay qofkaasi xaq buu leeyahay, mana banaana qofkan loo shaqaynayahay inuu qofka culays saaro si uuna irhaaq iyo fatigue iyo dee culays fara badan ugu dhicin, taasina ayna keenin marka dambe inay sixadiisa iyo caafimaadkiisa wax yeesho, uu shaqadiina ka caajisu qaban kari waayo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wascahaa. Nafta lama khasbo ilaa wixii ay qaban karta mooyaane. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy salawaatullaahi wasalaamu calayhi: walaa tukalifuhum maa laa yadiiquun. War ha ku kalifina oo ha saarina culays ayna qaadi karaynin. Taas waa qodobka saddexaad ee xaqa uu leeyahay qofka shaqaalihii. Ta afraad waxa weeye xaqu damaan, inuu dee damaanad haysto. Waa maxay damaanadu? Qaanuun ijtimaaci fi lislaam almuwaadina can Cajzihi. Qaanuunka ijtimaaciga ama social markaad eegto, islaamku wuxuu qofka muwaadinka ah ee shaqadiisii gabay, macnaha gabidda waa inuu ama bukoodo ama de ritaari noqdo ama qofkii uu dhintaba, waxaa damaanad qaadaya dowladda islaamka, baytulmaal almuslimiin ayaana laga quudinaya. Sidoo kale xaq buu leeyahay qofkaasi ina haddii markuu geeriyoodo usradiisa iyo qoyskiisa yani laga warhayo oo ay dowladdu ay markaa ka warhayso, ayaa iyadana xaqaas ayuu leeyahay. Inta haddaan lagaa kaga baxno, waxaynu galaynaa qodob afartaa qodob haddaynu ka baxno, qodobkii labaad ahaa muwaajibaat alcumaal ama waajibaadka laga doonayo dadka shaqaalaha ah. Maxaa iyagana laga rabaa? Taasi xaqii ay lahaayeen ba ahayd, iyagana maxaa saaran? Waxaa saaran kow, alcilmu bimawaajibaat wa mutadalabaat alcilmi. Kow, marka koowaad inay aqoon u leeyihiin oo ay garanayaan maxaa laga rabaa, waajibka saarani muxuu yahay, shaqadani maxay rabtaa, inuu kolka hore uu garanayo waa waajib saaran oo lagu leeyahay, si ayna ama khilaaf iyo ka gaabin shaqadiisii ayna halkaas uga dhicin. Talabaad waa inuu qofku dareemaa ashucuur bilmas-uuliya tijaaha alcamal, waa inuu mas-uuliyad iska saaraa shaqada loo idmaday ee laga shaqaalaysiiyey ee lagu aaminay, inuu isaguna mas-uuliyad iska saaro ayaa laga rabaa, si ayna u dayacmin shaqadii, ayna u dayacmin, una shaqadii looga gaabinin, oona qish meesha una imanin. Ma haboono markaa isagu inuu mataqaanay arrimaha ihmaal iyo qasri iyo qish, labada khiyaano inuu midnaba uuna ku kicin ayaa la rabaa, oo shucuur bilmas-uuliya uu dareemo. Ta saddexaadna waxa weeye alamaanatu walikhlaas. Qofkani waa inuu ammaano leeyahay iyo ikhlaas niyadiisa oo ay ka go-an tahay. Wuxuu yihi nebigu suubani sala allahu alay wasalam: man qishana falaysa mina, cidda naqishtahay naga mid maaha. Alqish khiyaana, waa qishku waa khiyaano, laysa min sifaati almuuminiin, dadka muuminiintana maaha sifadoodu. Sidaa darteed wixii lagu idmaday iyo shaqadii lagu diray, qofku waa inuu ammaanadeedii ikhlaasna ay ka ahaataa shaqada uu qabanayo. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha warasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilaahay dadka muuminiinta ow, ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaamina, hana khiyaamina ammaanaadkii laydin dirsaday ee ammaanadii mas-uulka aad ka ahaydeen idinka oo garanaya. Markaa qodobka afraad waxa weeye isaguna alitqaan waaliijaad, inuu qofku wanaajiyo oo u ilaaliyo mataqaana shaqadii loo diray. Ina allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yatqinah. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu watacaala mid idinka midi marka uu shaqaynayo inuu shaqadiisa wanaajiyo oo sida ugu qurux badan tamarta uu tamar fiican ku bixiyo, mataqana waqti fiican ku bixiyo, sidii loogu talagalay si ka wanaagsan marka inuu qabto. Taasina waxa weye waa waajibka isaga saaran qofka shaqaalaha. Ta shanaadna waxa weeye addaaca, qofkani waa inuu daacad ka yahay shaqada uu qabanayo. Fayajibu cala alcaamil an yudiica ru'asaa fi lcamal. Kow, qofkani waa inuu adeeco shaqaalihii dadka dee maamula ee shaqadan ku maamula, waa inuu ku adeeco camalka iyo shaqada la qabanayo bigayri macsiya, ayna de wax macsiya ayna la socon. Waxaana ku waajiba inuu ilaaliyo qawaaniinta ay leeyahay camalka iyo shaqadu, xeerarka iyo sharciyada uu leeyahay waa inuu ilaaliyo. Ta lixaad waxa weeye iyaduna atacafuf man istiqlaali wadiifatihi aw nufuudi linafci shaksi aw linafci ligayrihi, inuu iska ilaaliyo qofku inuuna ka faa'iideysanin shaqadan, uuna uga faa'iideysanin wax kale. Shaqada lagu dirsaday sideeda u qabo. Waa inaad noqotaa qof dhowrsoon oo shaqadiisa ku dhowrsoon, si kale ha uga faa'iideysan. In sida lagu diray iyo qaabka lagugu diray unuga shaqee, laakiin haddii ay dee warshad tahay iyo haddii qalab lagu shaqeynay tahay, shaqooyin kale ha ku qabsan oo nafci kale ha sameyn, waa ammaano dara taasi. Saa darteed inuu taana ka dhowrsoonaado. Nebiguna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: man istacmalnaahu calaa camalin, qofka dee camal iyo shaqo la siiyo, farazaqnaahu risqan, dee ajir iyo mushaarna lagu siiyo, famaa akhadahu bacda dalika fahuwa qaluul. Taasina waa khiyaamo. Intaa wixii ka badan ee uu ku qaata iyaduna maxay ayay noqonaysaa? Waa khiyaamo. Halka haddaynu kaga baxno, waxaanu soo qaadanay marka hore xuquuqdii uu lahaa mar caamilka ama shaqaaluhu, qofka kale ee talabaadna waajibaadkiiyo wixii lagu lahaa isagana. Haddaba ta saddexaadan, qaybta saddexaadan bilaabana waa dabeecat alcalaaqati bayna alcumaal wa asxaabi alcamal, sida dabeecada iyo qaabka ay u wada shaqaynayaan ayaan iyagana soo qaadanayna. Hadda marka koowaad, qofka caamilka, qofka shaqaalihii, asxaabulcamalku waxay ku taageen calaa asaas alcadli ayaa udhexeeya labadooda. Calaaqada udhexaynaysa cumaasha ee qola shaqaalaha iyo qofka loo shaqaynaya waa inay ku dhisnaato cadaalad, waa inay korka hore ku dhisnaato labada dhinacba. Akhlaaqiyaadka camalka waa inay ilaaliyaan. Falakhlaaqiyaat alcamal tuujibu cala alcaamil alikhlaas walixsaan. Waxay waajibinayaan akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsani qofka caamilka, waxay ku waajibinayaan kow, inuu camalkiisa ikhlaas.
Ula yimaado iyo ixsaan inuu la yimaado. Wacadam alistiqlaal alwaqti walmawaad fi gayri maslaxati alcamal. Kow, inuuna uga faa'iidaysanin waqtigii, una wax kale uga faa'iidaysanin. Kow, mawaadii iyo ashlaadii loo dhiibayna inuuna maslaxadiisa gaarka camalka ka baxsan una uga faa'iidaysan, oo khiyaamo iska ilaaliyo, oo ikhlaas iyo ixsaan uu la yimaado. Taasna ayaa isna laga rabaa qofkii loo shaqeeyaha ahaa ama shaqa bixiyaha ahaa, isaguna inuu muqaabil alixsaanu bilixsaan, inuu de wanaaga wanaag isaguna ku qaabilo. Waxaa ka xaaraama inuu bakso iyo mataqaana inuu isaguna laftigiisu uu ka faa'iidaysto. Taa haddaan halkaa kaga baxno, qodobka ugu dambeeya oo aynu soo qaadanayna waxa weeye min akhlaaqiyaat wa waajibaat asxaab alcamal maa yeli. Kow, akhlaaqiyaadka dhaqankooda iyo waajibaadka saaran dadka loo shaqaynayo. Maxaa iyagana saaran? Waxaynu soo sheegnay qoladaas xuquuqda ay lahayd qola shaqaynaysaa iyo waajibaadkii saarnaa iyo calaaqadii labadooda ka dhexeeyey. Haddana waxaynu soo qaadanaynaa qofka loo shaqaynayo ama cidda loo shaqaynayo, ama dowlad ha noqoto ama ha noqoto shirakaad ha noqdaan ama ciday dooni markaa ha noqdeen, iyagana maxaa laga rabaa? Kow, qofka loo shaqaynayo waxaa laga rabaa bayaanu mawduuc alcamal, inuu caddeeyo maxaa looga shaqaynayaa, muddo intee leeg baa loo shaqaynayaa, mushaar intee leeg baa lagu qaadanaya. Kow, waajibkaasi isaga ayuu saaran yahay. Ta labaad waxa weeye inuuna qofkan ku kalifin ama uuna saarin wax ka daaqadiisa ka badan. Ha daaqadiisa wax ka badanoo culayskii uu kula heshiiyey iyo shaqaduu kula heshiiyey wax ka badan inuuna saarin, taasina waa waajibaad isaga saaran. Ta saddexaad waxa weeye almucaamalatu bilxusni, inuu ula dhaqmo macaamilo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo iyo ixtiraam uu karaameeyo qofka shaqaalaha ee u shaqaynaya. Ixtiraam buu kaa mudan yahay, qadarin buu kaa mudan yahay. Ta afraadna waxa weeye in uuna yaraysanin xaqiisii, wa an yucdiihi ajrahu calaa qadri camalihi. Kow, mushaarkiisana uu ku siiyo shaqada uu qabanayo inta ay la eg tahay. Shaqada uu qabanaya waxa ay u goyso, waxba ha ka dhibin, inuuna waxba ka dhibin. Qofka ka gooya ee shaqadii uu qofkaasi qabanayay ka gooya, buu nabigeenu sal allahu alayhi wasallam xadiis qudsi wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku waajibiyey qofka naar ayuu Ilaahay u waajibiyey, waxaana laga xarimay jannada. Kolka xuquuqda ay leeyihiin inaad iska ilaaliso, waa dhididkiisiiyo waa inaad isagana iska ilaaliso ayaa la doonaya, walaalahay. Ta shanaad iyaduna waxa weeye qofka shaqaalaha ee kuu shaqaynaya inaanad meermeerinin fii aadaa'i xaqi camalihi caamil, xaqii uu kuu guday, shaqadiibuu kuu qabtay, wixii oo dhan buu dhammaystiray, mushaharkiisii uu kaa doonaya ha meermeerinin, sida ay uu kuugu qabtay ee wanaagsan adiguna ugu gud oo iska ilaali xaqiisu, way daran tahay. Ucdu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraqahu, buu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaad siisaan qofka mushaharkiisa siiya inta uuna dhididkiisu qalalin, buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ta lixaad, an yakuuna raxiiman bilcumaal xiina alkhata, waa inuu noqdaa qofkan loo shaqaynaya qof naxariis badan oo u naxariista shaqaalihiisa markay khaldamaan. Waa bini aadmi, khalad baa ka dhici kara, gaf baa ka dhici kara, gaabin baa ka dhici karta. Taasa isagana la rabaa qofku markaa inuu isaguna uu ilaaliyo oo qof naxariis badan oo dhowraya uu noqdo. Ta toddobaad ee u dambaysa, qofkan saaxiibulcamalka ee loo shaqaynayo waxaa laga rabaa inuu u suurtogeliyo qofkan u shaqaynaya inuu guto waajibaadkiisa diiniga, salaadihiisa, soomkiisa, cibaadadiisa. Waayo qofka muuminkiihi ee mutadayinkii aqrabu nnaasi ila alkhayri weyudii camalu fi likhlaas, waa qofka dadka ugu dhow ee si fii khayrka ugu dhow oo u gudan kara camalkiisii sida ugu wanaagsan, isaga oo Ilaahay subxaanahu watacaala muraaqabadiisa og iyo ammaanadiisa gudanaya oo ilaalinaya cahdigii iyo ballantii isagii ay wada galeen qofka uu u shaqaynaya ee mataqaana ee ah maamulkiisa ah. Saa darteed baa laga rabaa isaguna inuu ilaaliyo waqtigiisii cibaadada iyo timekiisii uu cibaadaysanayay isagana inuu ilaaliyo. Halkaasaan caawa ku joojinaynaa programkeenii iyo cashirkeenii iyo kelmadii koobnayd ee amaanatulcamal ku saabsanayd. Ilaahay haynagu anfaco, miisaanka xasanaadkana ugu daro walaalihiina soo baraqabanqaabiyey barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.